Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada qaybtii shanaad barnaamijyadeeni taxanaha ahaa ee aynu uga hadlaynay rogcadayaasha siyaasiyiinta Soomaali Bantu ee Jubbaland oo kala ah Maxamed Nuur Iftiin Shambara, Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, Xildhibaan Salaad, Maryan Awees iyo weliba Cabaas Cali Ibraahim. Barnaamijkana waxaan ku soo bilownay Xildhibaan Maxamed Nuur Iftiin Shambara, taariikhdiisa iyo siyaasadda halka ama meesha uu ka joogo. Sideedaba laba kursi oo Soomaali Bantuuda ku lahaayeen xildhibaanada Jubbaland oo kala hayeen kuraastaasi Shambara iyo Cabaas Cali Ibraahim. Shambara markii uu kursigaas u baneeyey, waa tii Cusmaan uu u wareegay ahayd. Kadib waa tii haddana Xildhibaan Salaad kuraaskaas uu la wareegay. Labada kursi waxaa lagu kala matelayey Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Kii Jubbada Hoose waxaa hayay Shambara, waa kii hadyartan la siiyey Xildhibaan Salaad oo ka yimid dhanka ay qurbaha. Kii Jubbada Dhexena waxaa hayay Cabaas Cali Ibraahim oo bilooyinkan isqaqabsi ku jiray oo bulshada Soomaali Bantu ay ku eedeen Suldaan Haaruun Xaaji Khamiis in sodogiisa siiyey. Sidoo kale hal wasiir ayay ku lahaayeen dadka Soomaali Bantu ee maamulka Jubbaland, wasaaraddaas oo mar soo qabtay Maxamed Ruftin Shambara oo ahaa wasiirka xiriirka caalamiga ee Jubbaland, marna waxaa qabtay Cusmaan Xuseen. Isla Cusmaankii markii wasaaraddaas laga qaaday waxaa loo bedelay wasiirka ciyaaraha dhalinyarada Jubbaland. Iyadoo sheekada halkaas noo marayso, Maryan Awees Jaamac waa xildhibaanad federaal ah oo Soomaali Bantu ku matela ayay ahayd, waxayna ku matelaysay gobolka Jubbada Hoose maadaama wasiir ay ahaan jirtay dowladihii hore. Kursiga wasiirnimo waxaa lagu wareejiyey walaalkeed Daawud Aweys Jaamac oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Jubbada Dhexe waxay haystaa kuraas kale oo xildhibaan ah, halkaas kuraas oo markaasi ku matelayay Shambara. Balse su-aasha meesha yaasha ayaa waxa ay tahay, Shambara marka hore xilkaas wuu ka degay, tii federaalkana ma hayo, tii wasiirnimona ma hayo. Waxaa kaloo ku xiga Cusmaan uu u oleynayey haddii Shambara kursigaas waayo in Cusmaan asaga hanto. Waa tii annaga dhowr jeer aan ku baahinay Somali Bantu TV ama Native Somali TV barnaamijyo kala duwan oo ololo siyaasadeed oo iyagu ku ololeynayeen sidii iyaga koraaskaas ay u heli lahaayeen, oo nambarkiisana uu yahay Hoob 111 ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Balse waxaa ku soo baxay Cabaas Cali Ibraahim oo ka tirsanaa xildhibaanada Jubbaland oo haddana federaal u gudbay. Loolanka meesha yaalla ayaa waxa uu yahay xildhibaanad Maryan iyada kursigeeda dib ayay u heshay. Labada kuraas ee Soomaali Bantuuda ku lahayd federaalka way haystaan, kan Jubbada Dhexe iyo midka Jubbada Hoose. Jubbada Dhexe waa tii Cabaas uu xukumayey, Shambara horey ugu fadhiyey. Jubbada Hoosena waxa ay ahayd Maryan Awees, maamul goboleedkana waxaa ku kala fadhiyey Idris Shabcaan. Warqadiisa loo gudbiyey baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, inkastoo weli aan la aqbalin, iyo weliba Xildhibaan Salaad oo qurbaha ka yimid. Haddaba Soomaali Bantuuda waxay ka haystaan laba xildhibaan oo ku matela bulshada xildhibaanada Jubbaland, balse waxaa maqan kursiga wasiirka oo iyaga ahaayeen jagadaas Cusmaan hayay oo hadda Cusmaan aan haynin, balse hadda la hadalhayo qofka kale ee ka midka ah oo ah qof Soomaali Bantu reer Jubbaland ah oo raba in kursigaas uu ku fadhiisto. Sidaan wararka aan ka helnay dad xiga Suldaan Haaruun in jagadaas uu ku fadhiisan doono, sidaan wararka ka helnay ayay sheegayaan, inkastoo arrinkaas bannaanka lasoo shaacin, balse sida xogta ku helnay ayaa saas sheegaysa. Balse meesha waxaa ka baxay Shambara iyo Cusmaan. Maanta siyaasadooda xaggee ayay ku dambaysay? Dadkaas waxyaabo badan ayay soo qabteen, waana soo jiitantay siyaasadooda. Barnaamijyadeena kale ayaan idinku faahfaahin doonaa haddii la idmo. Barnaamijkeenii qaybtiisii shanaad intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Intaan barnaamijkan kiisa xiga asbuuca soo socdaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.